Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa joogtaan, soo dhawaada. Soomaaliyay, horta aniga kuma jiro madaxtooyada ragga ay u adeegsanayso ee aflagaadada ama gefka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Wax yar oo loo tuuro wariyaha inuu gef madaxweyne u geysto, xaashaa lilah, anigu qayb kama noqon karo. Sidaa darteed waxba haygu daalina, taleefanada hayga mashquulinina. Anigu go-aankaygu waa cad yahay, shacab weynaha Soomaaliyeedna hortoodaan ka sheegayaa: gefka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed kuma jiro, dadka loo adeegsanaya kamid noqon ma doono. Warkaygu waa cad yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed markhaati guud baan u qabsanayaa. Kuwa waktiga igu luminaya ee soo wacayana waxaan leeyahay, runta halkaanaan idinkaga sheegayaa: gefka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed anigu qayb kama noqon karo, dadka u gafaya baraha bulshada taaganna kuma jiro. Intaa kadib, saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa kasoo muuqday rag madaxtooyada Villa Soomaaliya ay maalgelinayso ee weerar qaawan, gaf aflagaado u geysanaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Shariif Sheekh Axmed, oo aan ognahay meeshuu dalkan ka keenay. Maxaa lagu haystaa Shariif Sheekh Axmed? Muxuu ku kasbaday aflagaado intaa la eg? Qorshaha madaxtooyada weerarka Shariif Sheekh Axmed ka dhanka ah muxuu yahay? Muxuu salka ku hayaa? Waxaasoo idil ayaan doonayaa inaan barnaamijka ku falanqeeyo, kugu soo gudbiyo hadduu Alla idmo. Qodobkayga labaadna waxaan ku eegi doonaa qofka aanan Damujadiid ku fikir ahayn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taabacsanayn, waxaa la siiyaa magaca darajada labaad oo la yidhaahdo qofkaasi waa Shabaab kalkacal ama Al-Shabaab uu taageersan yahay. Waa haddii aadan ku fikrad ahayn Damujadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa marka inaan isdhinac dhigo dhaqan Damujadiid iyo Shabaab ay isaga eg yihiin. Qofka aan Al-Shabaab ka tirsanayn magac baa loogu yeeraa kooxda xaggooda. Damujidiidna qof aan Damujadiid ka tirsanayn ama aan ku fikir ahaynna magac kale loogu yeeraa. Halkay iska shaabahaanna waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahna Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay faahfaahinta barnaamijka u diyaar garooba. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan. Runta kama gambado, ma baqo, xaqiiqda marka aan sheegayana waan ku dhiiradaa. Sidaa darteed dulmiga waa nacebahay, qof la dulminaya ma arki karo. Si lamida ma ogoli dhaqanka ah lacag qaado ee aniga madaxweynahaasi iga reeb, naftuu ii keenay iga reeb, bulshadu igu dirayaa iga reeb, kalsoonida shacabku ila qaybsanayaaye iga reeb. Maxaa loola jeedaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad u dhibsadaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Runta Ilaah baa igu jecel. Waa nin kalsoonida shacabka Soomaaliyeed la qaybsan kara waqtigan, waa nin fashilin kara dhaqanka foosha xun ee madaxweynuhu uu ka wado gudaha caasimadda. Markaan leeyahay dhaqanka foosha xun, waxaan ula jeedaa dhaqan qabyaaladaysan, mid lagu sii takorayo qofka muwaadinka. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa ninka keliya xabadka u garaacan kara, Xasan Sheekh Maxamuudna waddada saxdaa tusi kara. Wuxuu ka neceb yahay musharaxiinta oo dhan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, maxaa yeelay madaxweyne Shariif waa ninka keliya ee maanta waddaduu mara la mari kara oo falkuu sameeya samayn kara. Sidaa darteed madaxweynuhu dhaliil buu soo bandhigay. Dhaliisha uu soo bandhigay waxaa looga jawaabi karaa si asluubaysan. Hadduu madaxweynuhu yidhi fashil baa ka yimid xagga amniga, dowladdu waxay xaq u leedahay si asluubaysan inay uga jawaabto. Ma aha in madaxweynaha inta lacag la bixiyo la yidhahdo kaalaya soo caaya, oo rag inta laysku keenay la yidhi war sandareerada yar qaatoo madaxweynaha weerar kusoo qaado, madaxweynaha saas u galo, madaxweynaha dhaqankaasi ku tilmaama, sharafka iyo sumcadda madaxweynenimada ku xadgudba. Ka been abuuri maayo, ragga la soo wacay anaa ka mid a. Waa sababta aan barnaamijka ugu bilaabay gafka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ii adeegsan maysaan. Lacag yar ku qaadan maayo, mid fara badan ku qaadan maayo, iimaankayga ma iibsanayo, mana laga yaabo in aan maanta sandareero yar aan ugu gafo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Marka ummaday horta ogaada, madaxweyne Shariif duulaanka lagu yahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u arkaa ninka loolankan dhaqankan ee uu wado ka qaban kara oo ka hor istaagi kara. Si qabiil markaan warka kugu dhigana, wuxuu u arkaa nin maanta awood ciidan iyo midda kalsoonida reerkan Hawiye nin la qaybsan kara madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Marka wuxuu is leeyahay, war ninkan hadalkiisa faraha badan wuxuu kugu diri karaa Reerkan Hawiye wuxuu kugu kici karaa kuwa Hiraab, waxa uu kacdoon ka dhex abuuri karaa reerkan la yidhahdo Abgaalisman oo ay ka wada dhasheen. Wuxuu ogyahay Shariif Sheekh Axmed nin Harta Abgaala inuu yahay. Wuxuu ogyahay cududa military ee Harta Abgaal oo maanta ummadda aan ka qarsoonayn. Marka waan ognahay weliba madaxweynuhu maalintuu xilka la wareegay reerkan Harta Abgaal madaxuu ka saaray cagta, oo waxaan ognahay bahdilka uu u geystay wax aysan ka mudnayn xitaa wuu kula dhaqma. Anigu Ilaahay baan ka baqaa runta markaan sheegayo. Marka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed duulaan baa lagu yahay. Damujadiidna dhaqanka Shabaab ay leedahay. Anaa runta ku sheegaya, kooxda Shabaab qofkii ka hor yimaada waxay yidhahdaan murtad, waa sida iyagu ay aaminsan yihiin. Madaxweyne Damujadiid iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, qofkaan Damujadiid ka tirsanayn ama aan Xasan Sheekh ku fikrad ahayna waxaa la yidhahdaa Shabaab kalkacal. Marka haddaadan Xasan Sheekh taageero u ahayn oo aadan u nacamlaynayn oo wuxuu yidhahdo aadan dhahayn "Nacam, FIFA, hore u soco madaxweyne Xasan Sheekh" aadan dhahayn, Shabaab kalkaalaa tahay. Aqligaas 2024 meeloo ka shaqaynaya ma jiro. Wadaadku runtuu sheegay. Shariif Sheekh Axmed dhaliiluu soo bandhigay. Dhaliil hadday timaado, jawaabaa la rabaa asluubaysan. Waxaan arkay wasiirka gaashaandhigga siduu jawaabta u dhigayo, si aqliga gelaya maaha. Anigoo wasiirka gaashaandhigga la yaaban ayaan haddana waxaan arkayaa wasaaraddii warfaafinta oo rafaraysa: "War hebelow, war heblaayey, baraha bulshada soo qor, war boosti soo qor, intaa qaado, war intaa ku darso, intaa ii soo qor." Waxaasoo dhan maxaa loo ordayaa? Sumcadda iyo sharafta madaxweynaha. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne Shariifow, ninka aad walaal ka dhigan jirtay wuxuu ahaa ninkii kugu hogaamiyey waqtigii mucaaradka ee khiyaanadu kugu sameeyaan. Maanta kuu sheegaya Shariif Sheekh Axmed oo Soomaaliya oo idinkana markhaati ka ahaada. Si uu Shariif u bahdilo ayuu usoo dhiibi jiray kelmado ay ka mid tahay "Waa dagaalamaynaa, wallaahi tuma wallaahi waa saaraynaa madaxweyne Farmaajo." Kelmadahaas wuxuu ahaa khiyaano uu Xasan Sheekh ka dambeeyey. Godow ku riday madaxweyne Shariif Sheekh Axmed intii mucaaradka ah. Shariifna daacad u ahaa, Ilaahay dartii ayuu daacad isaga ah. Wuxuu islaa ninkan waa nin siyaasi oo walaalka ah, inuusan Xasan Sheekh walaalnimo gelin. Xasanna naftaa loo hurayey, isagana god kastuu arko ayuu Shariif ku ridi jiray. Meeqa jeeruu Shariif bahdil ku sameeyey, markhaatiyaad ka tegey. Diyaaraddii ay ka raaceen Muqdisho oo ay Beledweyne u socdeen, markii diyaaradda ay ku timid dhibaato, madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh way saarnaayeen. Madaxweyne Shariif markuu soo laabtaa niyo adiga afhayeen noo ah, kowdhe, adaa hogaamiye noo ah, noo hadal. Intaas wuxuu rabay inuu kelmadaha xadgudubka, ila shiiku waa xanaaqsanaa, inuu kelmadahaasi ku xadgudbo madaxdii markaasi joogtay, kadibna uu ka sumcad dhaco xagga shacabka Soomaaliyeed. Waqti badan buu Xasan Sheekh geliyey inuu ba'aad ka dhigo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. War ninkaa walaalnimo ma yaqaan, war saaxiibtinimo ma yaqaan, war dad soo wada socday ma yaqaan, war kana xiga ma yaqaan. Maanta 2024 waxay maraysaa in sanduuqa dowladda laga bixiyo lacag lagu aflagaadeeyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Halka ay arrintaa ku biyo shubato ayaan arkaynaa. Dad badanaa waxay leeyihiin, sideed Cabdullaahi Balwaan u inkiraysaa qaladaadkii dhacay ama hadalkii Shariif qaladkii ku jiray? War aniga madaxweyne Shariif hadalkiisa qalad kuma arag. Ilaahay baa runta nagu jecel. Dhaliiluu soo bandhigay, dhaliil waxbuu dhaliilay, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo wax u socdaan, waa in sidaa iyo sidaa wax laga bedelaa. Dowladdu waxay xaq u leedahay si asluubaysan inay arrintaas uga jawaab celiso. Maxay tahay dowladdan wada aflagaa doonaysa? War waxaan ogaa xilli uu golaha shacabka ka dhex hadlayay gafkii iyo dhibaatadii loo geysanayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Maantana waxaan u jeednaa mar alle iyo markii la arkay inuu ninkan naf dhuungasha ku yahay, howl walba oo madaxtooyadu ay qabanqaabisan waxaa la yidhi "Iga reeb, iga reeb oo iiga u gaf," si uusan doorasho dambe uga qayb gelin. Dhammaan taageerayaasha madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dulmiga aynu si isku mida u wada aragno, xaqiiqdana mid laga tallaabsan karaa maaha. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Halkani waa channelka Aftahan Production, waa channel runta lagu sheego, waa channel Soomaalinimada tixgeliya, waana channel aan afka dhaqaale looga helin. Intaan sumcaddayda iibsan lahaa, waxaa ii dhaanta inaan si sharaf leh u noolaado ama aan u baahdo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.